Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaar dhammaanti waa dhimo, duca dhammaanteedna waa dhurow. Marka anu maanta waxaan ku tartamayaa gabay nabadeed, maxaa yeelay baahida aan qabnaahu waa nabad, inaan nabad helno marka warka laisku soo xooriyo. Sidoo kale kama tegin, dadkan waxay lahaayeen hidde, waxay lahaayeen dhaqan, waxay lahaayeen hanti, waxay lahaayeen horumar adduunyada kale uga duunaayeen. Wixii oo dhex yaalla inta lagu heshi waayaa balaayo laga doortay. Inaan marka faahfaahiyo wixii aan ahayn iyo waxaan haysanay iyo maxaanku idhaahdaa aakhirkii dambe markaan aadna dhinacii colaadda intii aan ka gaaray ee macquul noqotay wixii laga dhaxlay. Aakhirka dambena waxay ku soo dhammaanaysaa talo. Magaceeda waxaa la yidhaha Hiilka Nabadda, waxayna odhanaysaa sidan: Indhowaale hooyaala gabay waanigaan hamine, ma hensayn haddaan heli ogaa hadalladeedii. Hikaaddii iyo faalladii ka jaray haanka feeraha eh, humaagtiisii waataan huwiyey good hadoodilane. Waxse ay helay markii aan ka haray hibashadiisiiba, ayuunbaa habeen leylkii dhexe haan la ii tumaye. Anna waa halkeediiyo waan soo hibaadkacaye. Dabadeedna waataan higsaday heegadaa sare eh, marse haddaan hubka u qaato oon hoos u daadego, hinaas uma tirshee dhaxalgal baan kaa hamuuntiri eh. Dhankii loohan weynaana waad ka haqabeeshaane. Hadallada waxgaradkaan murtida ku hidabaaraaye, hoobaaladii gabaga iyo hadafka suugaanta, hakawlaha tillaabada xun iyo hunuq dhurwaalaynta, hawd kulama lumo ee jidkan kula hadaafaaye, noolaha halkii dan u ah baan heedha maryaay. Ha yeeshee hal kuma qaadataan waanad hurdaane. Anna waan ka hari waayayo waan hinqanayaaye, sida hogol daruureed iyadoo hoortay oo curatay, hanqarka iyo biriqdii iyadoo wada hilaacaysa oo lagu harraad baxo ayaan soo hudamiyaaye, tanna hooya haatanoo kalean idin hor keenayo. Ummad waliba waxay hibsatay heli ogaatay. Waxaad ku hamidana Eebba waa kuu hirgeliyaaye. Haydaaradii badata waa buusa iga hooye, hanka liita iyo guusha way iska hor yimaadiin. Haruub maran adoo qaatay ee belo ku hoobaystay, inuu khayrku kuu soo hidaa waa habeen tegay eh. Ummad wali inuu khayrku kuu soo hidaa waa habeen tegay eh. Adduunyadu waxay ku hamidaa waa higsi nololeed. Soomaalidiisa waxa uu hirgalay horan colaadeed. Qof akrada naftiisii ayaan cidi ku hawshoone, naf hamuuman oo hilib rabta iyo habaqsigii dhiigga oo aan habeenna u qadayn waa huqiya ciileh, sida qoon hanfoora oon lahayn wuxuu ku hawshoodo ayaa laysu halakeeyey oon hoosba loo dhugane. Hodan baannu nahay oo waxaan haysannaa badane, qaaradaha inagu heeran baa noo hunguriyoon eh, waxaa loo harbaytamahayaa hanashadeenniiye, bal waxaa nala ku haystiyo habkiyo haybaddan arag. Hiddo gaara xoolahan hawiran howlyarow ariga. Saca hore dibigaa herdama aaladaa hogatay. Horweyn geel habeedliyo dhalley hawdka lagu maalo. Haybadlow ratiga baarqabka ah halaha noo daaqa. Hayinkaa la raro ee gurada hogaba loo yeelo. Hebadda iyo haleelada martida heecday laga sooro. Habka dhaqanka haaneedka midig, hogada ceelgeynta, faras halab leh amase gamaan jaadad kala heedha, hoodalow biciid iyo ugaar haybo kala nooca, war mahayaan wax nagu soo galo horara baad mooday, sow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Heetiye libaax iyo dhurwaa hunufoo jooga, haramacad, shabeel iyo inta habar dugaag oo dhan, inta haadda, inta hagafsata iyo halaqa jiijiifa, mahayaan wax nagu soo galo horara baad mooday, sow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Huga sare, aqal hoorriga iyo dubbo hooseeya, dhigsin haaya, dhiga wada hongodan, guragal haad reeb leh, haan saab leh, dhiil habin iyo xeero hogofaysan, xarig heega hoggaan lagu qabtiyo hoosnaqii kabadda, tabad hilib qumbaa hulucsan iyo gocoyahaaneedda, sibraar haraga, carar lagu hulyow cayn kabaal hakisa, sad hagoogan, fandhaal lagu habado, dheriga noo haaga, dubo holonsan, xagaaf ku harbiya, doobi lagu hoorsho, mooy hoose, kashoo ku habsata iyo xaarin kala haaja, heesaha gabbaadka ah marka ay hawshu soconayso, mahayaan wax nagu soo galo horara baad mooday, sow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Sow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Dhirtaa heegadaa gaarta ee yacaygu hoos yaallo, ee ramaasku feedha isla helay hawdkan kaymaha leh. Hohobtiga waxaa mira baxaya haaligii garaska. Hareeriga harkii quraca iyo aqab ka soo hoobtay, haruur beeran, hoobaan udgoon, digirta oo heegan, habuuq duban, qudaar kala hab ah, Mooska lagu heento, hurdufliina hilibkii cambaha heega wada dooga, qarahaafay oo wada humbulan, lagu haraad goo'e, mahayaan wax nagu soo galo horarabaad mooday, warsow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Qar hagoogan, babac hobadliyo buurta nagu heeran, hambargeedka dahabkaa hurdoon horeba loo taaban, helidoor halkii dheeman iyo hibada kuukuusan, batroolka holciyo gaas waxaa ina ka hooseeya, hasinayd naftada la hubsaday amase howlaydka habitaydka gaaggaaban iyo kuman hareer yaalla, mahayaan wax nagu soo galo horarabaad mooday, sow hibadii faraceenni hore looga haray maaha. Tog haloosiya, webi hirqaday, hogagan daadhaafay, baddaa heeran, biyaha hilifka ee laysku wada haysto ee gaala ka hibaaday ee hooshka lagu qaaday, hambashada kalluunkeenna iyo hilibka daawaysan, cimiladan habeen iyo dharaar heerka dhexe joogta oon dhalguruur lahoobtiya lahayn, hugufka duufaanka mahayaan wax nagu soo galo horarabaad mooday, sow hibadii faraceenna hore looga haray maaha. Intaasoon dad soo wada helay horeba loo sheegin oo aan annagu haysanno hoostayda taalla, oo maatideenna handadan lagu hormaalaayo, hantideennan maranaysa oon cidi hor joogsaynin iyo hodantinimadan qabno lagu heshii waaye, bal igahoo wixii laga helay baladii loo heesay. Afartaa hankii gabaga iyo hodalla waayeeldhe, howraarta maasooyinkii hoga tusaalayndhe, hiil nabadda lagu saacidiyo hoogga faalladidhe, in colaadda laga haro tixdii loogu howlgalaydhe, afar kalena aan kuu heliyo, hadalku waa kow eh. Wiil habro dahataba xornimo uu han weyahay eh. Halkaraanku noloshiisa waa kii habay jiray eh. Hanaqaad markuu gaaro iyo hadafka guurkiisa, hoyaadkiisa gaarka ah ayuu ku hamiyaa jeere, waa kii haween doona jiray hubanti naagoode. Hidda dhowr horyaal dumar ah oo hoodo lagu dheehay iyo hodon markii uu hantiyo hibana loo guursho, ku hadaafiddii gogasha iyo hibashadii jiifka, hayalsamida, howraarta wacan, hadalka daawaysan, waa kii hurdada boobi jiray, waana la hubaaye. Hilibkiisii oo qaybsamay oo hadiyad loo siiyey oo ay hareeraha fadhaan, horumarkuu gaaro, mar haddii colaad holacday iyo hadal xun loo keeno, hoyskiisa kuma uu ka haajiri eh. Isagoo hamuun qaba ayuu geed xun hoosgeli eh. Sida haaruflaha weer ayuu hibi taqlaadaaye. Ubadkiisu wuxuu haybiyaa hooyo leyl dhexe eh. Markaasay ilmada hoorisaa, hadalna weysaaye, asna haarihii boorka iyo haawiskii dhaxanta ayuu laabta ka halcanahayaa hawshusay tahay eh. Waa waxa colaad laga helay hilib sokeeyaahe, kuma hayno heer laga dego iyo horumar guuleede, kamana aannu harin oo wata ahaanta loo tuma eh, hagar adiga oon iga gelin hubantidaan sheegay, bal qodobkaa halkaa ii dhig oo ila helo kow dheh. Hayaan guuray, heetiga socdaal meel fog lagu haabto, halka laga dhaqaaqay iyo kobtay laabtu hibanayso, hilin toosan baa loo maraa lagu hadaafaye. Marse haddaan ammaan lagu helayn la isla heli waaye, habheebaha colaadeed naftaan uba haliilayn eh, hawdkoo la jeexay dhashaa heerii nololeed eh, habqan luma halow farabataa la isharufaaye. Haddii nabaddu heerkeedii tahay la isma hiifeene. Waa waxa colaad laga helo hilib sokeeyaahe. Kuma hayno heer laga dego iyo horumar guuleede, kamana aannu harin oo wata ahaanta loo tuma eh, hagar adiga oon iga gelin hubantidaan sheegay, bal mid kale halkaa ii dhig oo ila hel oo laba dheh. Diraac holana, jiilaal halligan, sabanka oo heecay, oo maalku kala haray markii qaybi halakowday. Maqal horan doonkoo hankagay, oonku waa halise, habeen hore adoo dhaanshay oo xalana soo hooye. Haddaad hambiyaa weyda ee hooshka lagu qaado, hah waxaad qabtaba waa inaad dib isu hawshaaye, hayinkaagii aad dabartay oo hogobka daaqaya oo uu hanfigu keenayo, halalabtii koorta hore looma raajo, naftaa la isku haystaaye. Waa waxaa colaad laga helo hilib sokeeyaah. Kuma hayno heer laga degiyo horumar guuleede, kamana aanu harin oo wata haanta loo tumo ee hagar adiga oon iga gelin hubantidaan sheegay, bal midkaana ii sii hay oo ila hel oo saddex dheh. Adduunyada wixii nolol haya waa biyo hadaf. Ma huraan harraad iyo inay haybiyaan shubis. Abaar hogatay, jiilaal halligan, samada oo haawan oo badiba oon loo haftoo maalku kala haafay. Dhirtoo hiigan, dumaal la hambaday, sabada oo hoolan, hadduu Eebbe hogol soo riday harada uu buuxsho. Hilin dooga, weecaan ishelay, xarafka laalaada, naq hibaaday, deegaan hishtiri, aaran hana qaaday, balliyaal hirqanayaad abaar kaga horratay. Dabadeedna hiil jab iyo habaar loo hadaa wari eh.
Hankagii aqsada beer wixii holac ku aafoobay waa waxa colaad laga helo hilib sokeeyaahe, kuma hayno heer laga degayo horumar guuleede, kamana aannu harin oo wataa haanta loo tumo eh, hagar adiga oon iga gelin hubantidaan sheegay, bal mid kalena ii sii hay oo ilaa hel oo afar dheh. Markii guuto meel laysku helo halisii tuurto oo baaluudda holacdiya gantaa laysu hagarbeelo oo hootadii qoriga iyo waranku hawleeyo, wiil hooya soo korisay oo hanad hoo buuxa hilibkiisu wiil uu adiga haatan kugu yaallo oo hareedda weyn baad kobtaa kaga huleeshaane, dabadeedna haadaa cuntiyo howd ku jirihii ah, agoon hogatay, waayeel hinqaday, dumarka haad raacay, waa waxa colaad laga helo hilib sokeeyaahe, kuma hayno heer laga degiyo horumar guuleede, kamana aanu harin oo wataa haanta loo tumo eh, hagar adiga oon iga gelin hubantidan sheegay waa halis inagu foorartee ila hubsoo shandhe. Adiga oo intaa oo halliga hore u soo joogay oo aan hurdo iyo raaxa iyo hoos indhaha saarin oo hayaan oo habeenba meel yuurar iyo hadima soo dhaafay oo xataa hayaan guula aan gaarin hadafkaaga, marka noloshu waa hala tirsana mowdku ku haleelo oo ciidda lagu hoos dhigay haybtu kala yacdo, in hoygaagu naar kugu noqday diga hulaaqaysa, in hoygaagu naar kugu noqday diga hulaaqaysa, haawiyoo cadhaysanay inay hoosh kugu qaaddo, halkaa inaad ku hafato ood sidii damal u hawlaydo, halkaa inaad ku wartood waqaa hafqamdalamlaydo, qabiilkii ku hoday iyo ma jiro hiilku saacide eh, hagardaamo adigoo wada iyo bala hagaagaysa inaad koox u haybsoocantana waa ka sii halis. Camalkaad dunida haysay ayaad abad siiftaane, waa waxa colaad laga helo hilib sokeeyaahe, kuma hayno heer laga degiyo horumar guuleede, kamana aanu harin oo wata haanta loo tumo eh, hagar adiga oon iga gelin hubantidan sheegay, qodobkaasi waa halis dambe eh, ila hubsoo lixdhe. Intaan heello afartaa hankii gabaga iyo hadallo waayeeldhe, howraarta maasooyinkii hoga tusaalayndhe, hiil nabadda lagu saacidiyo hoogga faalladidhe, in colaadda laga haro tixdii looga howlgalaydhe, afar kalena aan kuu heliyo hadalkii waa kaa eh. Intaan heella soo mariya iyo hoga tusaalaynta, haddaad haydo dhega maqalka hela miir yaroo hubiya, ma hoos baan wax kaa soo dhigtay, hagari waa ceebe, ma been baan ku haasaaway idiga heshoo diidday, ma shay baan halkii laga rabay hore u dhaafsiiyey, ma shareecadii baan ka haray hadafkii diinteenna, ma weel kuu haruubnaa ayaan kaala heellooto, mase waxaan halleeyaa jiriyo hadima aan geystay. Intaa waxaan u haybinahayaa waa hubsiinada eh, ummad yahay dhibkaa nugu habsaday holaca ciiddeenna iyo halista nolosheenna ee hogob ka laalaada hilibkeennu meesh haybteennu meeshay gasho iyo hilibka Soomaali gebigeenba waan hodannaho waana la hubaaye. Dhaqankaa hallayska ah ee bulshada haanka lagu gooyey ma habbana hiddaha lagu dhisiyo howlka loo maray eh, duul aan haybi noo gelin ayaa noo hadoodilay eh, hiirtaanyadii cadowga iyo waahayaan culise, war inta aan habeenkeennu dumin oo hambadu joogto, war soo hoyo colaadana ka hara, yaa nalo hari leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.